Fatahaadani oo aroortii hore ee saakay ay ku waabariisteen bulshada ku dhaqan xaafadda Horseed ee gudaha magaalada Jowhar ayaa tan iyo markii xogteeda ay soo ifbaxday maamulka degmada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba bulshada ku kala dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar waxay si wada jir ay u wajaheen sidii xal looga gaari lahaa islamarkaana loo xakamayn lahaa biyaha xilligaasi ka soo rogmanaya webiga Shabeelle. Qaar ka mid a bulshada ka qaybgalaya gurmadka lagu xakameynayo biyaha korshubka webiga Shabeelle ayaa waxa ay sidoo kale faahfaahin ka bixiyeen dadaalada ay bixinayaan iyo weliba waxa ay kaga gol leeyihiin.
Buuxaan hase yeeshee dugsigii ardaydii maanta 700 oo arday waxay taagan yihiin waxbarasho la'aan ayay taagan yihiin.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa biyahana siiyey, waa nimcadiisa, laakiin maanta waxay murugo ku haysaa dad fara badan oo degan deegaanka oo aniga aan ka mid ahay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay in arrintan ay xoogaa aan u malaynayo dabacsanaan ka timid dhinaca maamulka.
Cusmaan Maxamed Mukhtaar oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa ugu baaqay bulshada ku kala dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar inay isu kaashadaan sidii looga samata bixin lahaa dhibaatooyin walbo ay soo wajahay, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala degmada Jowhar.
Waxaan shacabka reer Jowhar ugu baaqayaa inay iskaashi sameeyaan ee aanan ay sugin maxaa la dhihi jiray hay-ad iyo gaalo wax keento. Maxaa yeelay lugooyada maanta taagan waxa waaye waxa oo hadda maanta in baratooy oo heer ay go'do oo nagu sababay waxa waaye nimanka NGO-yada qaarkood oo weliba quuleysata noqday.
Marka laga yimaado fatahaadaha xilligan webiga Shabeelle uu la ciirciirayo, waxaa sidoo kale ka hadlay xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle Axmed Xaaji Ibraahim Sayid oo hore u soo noqday agaasimihii mashruucyada biyo xireenka iyo weliba keedinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba sida xalka looga gaari kara xilligan, isagoo farta ku fiiqay in wasaaradda beeraha ee Hirshabelle looga fadhiyo in ay tallaabooyin lagu xakameynayo fatahaaddu ay qaaday.
Nidaamka hadda uu ku socdo dee mas-uuliyaddeeda haddii dhihi lahayn horta beeraleyda ma laha oo waxaa iskale dowladda iskale. Soomaaliya waxay tiraa ciid horteeda la aqliyaystaa. Xilliga oo webiga wax laga qaban karo waxa waaye xilliga ay jiilaal tahay. Waxaana iskale shaqada wasaaradda beeraha, khaasatan agaasinyaalka ee hoostagaya sida agaasinka dhulka iyo biyaha, mashruuca webi qodista, ee cagaf cagafta oonad ayaa iskale.
Marka laga yimaado dadaalka wadajira ay bixinayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar iyo weliba bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada, waxaan sidoo kale aan muuqanin kaalintii wasaaradda beeraha ee Hirshabelle ay ku lahayd xalka gaarista fatahaadaha gobolka ku soo laalaabtay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana deegaano dhowr oo ka tirsan nawaaxiga magaalada Jowhar fatahaaduhu siyaabo kala duwan webiga Shabeelle uu ugu dhuftay. Aadan Xuseen Daawuud, Saab TV, Jowhar.